Waxaan nimid goobihii maaragta maalmihii dhaweyd shaqaaqada ay ka dhacday, oo runtii ahayd dhacdo aada u xanuun badan, dhagaheenna iyo araggeenaba aan u roonayn. Waxaa arkaysaan guryihii iyo meelihii ay ku sugnaayeen maaragtay maleesiyada mucaaradka ah. Waa arkaysaan guryihii sidaana loo galay, xaafadihii aan nimid, meelihii saambaagyada dhufaysada ay ka qoteen. Waxaasoo dhana marka aan waxaan usoo kuurgalaynaa xaaladda ay dadku ku nool yihiin. Waa nasiib daro in meelihii meel walba sidaan loo baaro oo alaabihii islaameed la wada furo. Wax la dhaafay ma jirto. Waana ujeedaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan u kaleergaraynaynaa in ay ogaadaan waxyaabaha dhacayo. Inta halkan waa ujeediin armaajooyinka, xataa dharkii sidaana loo wada furfuray. Wax aan ka tilmaami karo ma jiraan. Meel walba sidaanay noqotay. Marka waa arkaysiin, wax yaalla ma leh. Waa ujeedaan, wax dhiman ma jiraan. Laakiin waxaan codsanaynaa laamaha amnigana aan uga mahad celinaynaa sida loo soo afmeeray, loo soo afjaray dhacdadii xanuunka badnayd magaalada Muqdisho 2010-kii 11 marxaladda ay ku sugnayd ayaan xasuusanaynaa. Annaga haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ku dhaqan caasimadda ee 5ta milyan ah, magaaladan mar kale ma martigeli karto madaafiicda sawaxankooda iyo in la bililiqaysto guryihii sidaanoo wax walba waa la furay, meel walba waa la furay. Maxaa laga baaraya? Ma macdanaa laga baaraya? Ma dahabay baarayeen? Ma lacagay baarayeen? Maxay ahaydse ujeeddaday u dhimanayeen? Taasaana garanayn. Waa mahadsantihiin.